Waana maaragtay.
Adi team Adna maatan mise team Saxaafad?
Team Adna.
Keliya ta horta aan doonay mar lahjada inaan isqabano weyn, waa isfahmi weyn.
Aniga?
Ha, mar inaan iska dhex baxnaa rabaa.
Iska dhex baxno, iska dhex baxo, ceeb baa waryaa.
Xabad miya?
Mar haddii Saxaaf keligiisa aragtay, maxaa filaysaan? Ka daranoo dibidhal caawa wixii la soo wada webiga iyo yaaweyn waaye. Laakiin bishaaro yar idin hayaa. Mar rabo in aan yacni caawana idinka nixiyo. Waxa waaye saa idinkaga nixinayo waa daale. Waxaa ka cabsaa ishiin ina i gasho oo duq aan noqdo, ma fahamtay? Team Adna isheeda ina i gasho oo duq aan noqdo. Haddaba waxa waaye iska daa ha sheeg sheegin waxaas. Marka waxaan rabnaa maanta, insha Allah, khaasatan Saxaaf wuxuu rabaa iyo team Saxaaf in hadiyad surprise ah ay u soo gadaan Adna. Soomaalidu waxay dhahdaa qofkii yacni dadaala oo waxyaabo la taaban kara sameeya wuxuu mudan yahay wuxuu sameeyey in lagu ammaano. Maadaama Adna laba silver award ay noo keentay oo laba channel kala duwan ah, taageerayaal badan ay leedahay oo yacni walow team Saxaafa aysan gaaraynin oo dhagaha laga garaacayo, laakiin maadaama ay shaqooyinkaas badan qabatay, waxay mudan tahay in shaqadeeda yacni hadiyado loogu keeno oo surprise ah. Special maadaama Saxaaf uu badanaa ag joogo, team Saxaaf isagaa ka mas-uul ah oo hadiyad surprise ayay rabaan inay u geeyaan Adna. Talow dad badanaa islahaa Saxaaf markuu soo galay prank uu wadaa. Prank ma wadi, yaan la cabsanin. Hadiyadaan rabaa inaan gabadhiina u keeno oo kedis ah. Marka waxaan rabaa hadiyada xataa inaa ila xushaan. Team Saxaaf, idinkaa jeebkeyga yacni dhaqaalihiisa ka fikira. Waxaan rabaa inaa hore ii raacdaan. Hadiyad yar oo lagu farxa, xoogaa raqiisna ah, saaxiib, ma fahantay? Iskana ilaaliya team Adna qof ka mid ah yuu idiin soo galin, sababtoo ah team Adna qof ka mid hadduu idiin soo galo shay qaali ay dalbanayaan. War dadkaas ma loo gali karaa lahaada dheh. Marka sheekada waa saas. Aan iswada raacno, hadiyad surprise aan u keeno gabadheenna, walaasheenna. Waxay noo tahay aniga xoogaa, ani maxay ii tahay horta walaashay, soo maha?
Maasha Allah.
Okay, marka waxaan rabaa inta waddada aan kusii jirno oo meesha hadiyadda aan ka soo gadayna aan usii socono inaan ku dhufto hal sheeko ah iyo hal hees ahna inaan ku tuuro. Balse aan idin tusiyo waddada caawa majaama mise waa caadi, waa la socon karaa.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Qaybta intaa ka gaarayna meeshaan u soconno Waxa waaye waa lidinka qoslinaa. Hal heesna waa wadaa. Waxaan rabaa heesta markaan ku dhufto, horta codka inaan liiga cayoomin oo laygu duceeyo, ma fahantay? Adna waxay tiri rikoor oo baterika dhamaad camal. Ma ani muhiimaddeeda codka maaha, ma fahanti? Waxa waaye ereyada waaye, muhiimaddeeda ereyada waaye. Marka sheekada maa ka bilaaba, Cabdiraxmaan, mise heesta?
Horta kow heesta bilaab, saaxiib.
Heesta lagu xanta maxaa la dhahay?
Gacanta lagu xasuusta.
Lagu xusuustaa karoon. Heestaa ka bilaaba. Waxa waa heestana sidaanay u dhacaysaa, muusikada niyada ka dumanaya. Tidig tag tidim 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 dim a a din din. Inkastoo dumar geesi dumar kaarti dheer tahay, haddana garabka lala qabaan YouTube joogi mayse.
YouTube joogi mayse.
Hore laxankiisa marka waa qabatee. Marka heesta way kala kacsan tahay. Yee ku socotaa heestan?
Hooyo adna ku socotaa.
Hooyo adnay ku socotaa. Hooyo adna gurigaaga iska joog, tusbaxaaga iyo waxaaga iska qabso, iska duceysa, maadaama wiilkan yaris Ilaah uu ku sahlay. Laba rakac sunno duko, jimcii khamiis walbana soo bax. Haddii rabta jimcada isniin u bedel, adee kuu taalaa. Waraada heesta hadda aa ku dhufto mataqaana horta ma ku celi kartaa?
May.
Damiin zaa'id waa kan no. Anaa idinkugu celinayno. Waxaan idhi inkastoo dumar geesi dumar karti dheer tahay, haddana garabka lala qaban YouTube joogi mayso. Daawada mabemba haddaadan idinku garabka la qaban, ma Soomaaliya YouTube joogi lahayd? May, way kala carari lahaayeen. Marka Soomaaliya o dhan madaxiinay ku joogaan YouTube-ka. Waa ku mahadsan tihiin howlaha qabatiin. Dadku waxay u maleeyaan in iyagu heer walba ay gaarin, ayagu un isgaarsiiyeen, ayagu dadaalkii ay leeyihiin. Ilaahayna micigoodu ahaa wuu la garab galay. Boqolkii inta dhinneedna waxaa u dhammaystiray dadka commentiyada, subscribe-ka, viewska dadka siiyo, intaas ugu deeqay, Ilaahay ugu soo qaaday ayaa yacni mahadooda iska leh. Marka haddaana garabka lala qaban YouTube jooga mayse. Hal heeska cusub ee waxa waaye kan saas waaye. Marka Cabdiraxmaan, hal hees oo reeraha ma noogu dhufid saxo intaa sheekada galin?
Dadku cararaya wallah, qof joogaysa.
Qof ma joogaya miya? Haa, marka waxaa waaye caawa saaxiibo badanaa maqan. Waxaan rabay saaxiibo badan inaan isla soo raacno oo hadiyadda surprise-ka aan wada qaadno, laakiin way maqan yihiin. Inta kale waxaaba ka daranbo Cabdiraxmaan aroosh cumro cumro ma dhahoos miya?
Baayim ka saarta.
Way haysaa wallahi billahi tala, laakiin aad adoo 100 kiilo ah baa 90 kiilo hataa umaleynaa baa ku qabays maxaa?
May qabanaysaa.
Keed ma lihid miya?
Keeda la yani.
Ani maskiinkoo ahay dee. Sheekadii kaaga sheekeynaa marka no jaamku u batee. Dadka waxa waaye khasab waa in la madadaaliyo, mogtahay? Waxay horta dadku waxay la yaabeen saxaaf ama vlog ala aada ama surprise ala doona ama wax loo jafaya dheheen. Maxaa waaye? Haa, jafo waa loo baahan yahay, qayb ka mid nolosha waaye. Qisadan, sheekadan waa sheeko qosol leh oo yaab leh. Meelo badan way saameynaysaa. Ha, meelo badanna way saameynaysaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor gabar oo hantiilo ah oo xoogaa kista iska haysato waxay maalin walba soo dhigi jirtay YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo adiga social media dhan waxay soo dhigi jirtay raashiino kala duwan, ma fahantay? Markaasaa dad badanaa usoo galeen luuqano saaxiibtaa. Waxaa la dhahay, "Ilaahay ka cabso, raashinkan dadaa haysaninaa jiro, waxaan inaa soo bandhigtid ma fiicno." Haa, aan la dhahno. Marka gabadha way isku xishootay, labadoo maalin hakisano. Nin dhib badanaa qabo marka oo saxaaf camalaa qabay. Wuxuu yidhi, "Haymaana haye, maxaa waadi maalmahan wixii soo saari jirtay niida kaala soconi, inta guriga imaanin wixii la kariyay wixii dhan waa ogaay, wax mau soo saarne?" Haa, ee tiri, "Aboowe, dadkii oo dhanaa soo qeyliyey, waxaa lii dhahay dad haysaninaa jiro, waxaan ha soo saarin." Inta jeestoo yiri, "Aroo hore u soco," oo yiri no. "Maxaa dhacay?" tiri. "Qof oo waxa cuna haysanin teleefon smart ku gadanaa," oo dhan faada. Marka.
Ciyaarta waxaa imaanay meesha u soconay. Waxaa waaye meesha aa imaanay waxaa la dhahaa Loyat Plaza. Waxaa waaye mallka ugu weyn ee elektroniga ee waddanka Malaysia. Waxyaabaha korontada, electricska, mobeelada, laptopyada, kaamirooyinka, waxaas oo dhan waaye. Doctor Cabdiraxmaan uu ila socdaa. Waxa waaye, talow maxaa is leedihiin maanta hadiyad surprise waa ka dhigi karaa? Laptop kambaniyaasha dhana ku yaala inta, Samsung, Apple-ka, waxaa ku yaala Vivo, waxaa ku yaala Oppo. Markii laga hadlayo kaamirooyinka, waxaa ku yaala Canon, waxaa ku yaala Sony, kulli waa ku yaalaan. Markii laptopyada laga hadlayo, waxaa ku yaalo HP, waxaa ku yaalo Toshiba, waxaa ku yaalo Lenovo, waxaa ku yaalo Samsung. Waxaa waa badan yihiin. Marka maxaa is leedahay, hadiyadda waa ka dhigi karnaa? Talo waa arki doontaan hadiyadda insha Allah. Diyaar garoowa. Marka waxaa rabaa waxyaabo kambaniyaasha qaarkood inaan idin tusiyo. Meeshaan joogo in la dareemo ma rabo. Hadiyaddii waa gaday. Waxa waa gacanta ku hayaa, ma camera, ma laptopa, ma mobela, ma faranjeer ee adna dhex gashay, ma ogaday, ma ogi. Laakiin hadiyadda waxay iiga kacday wax badan akhriyo aniga. Almuhim, waxay ku kacday 6500 oo ringgit Malaysia ah. Dollar ahaan waxaan umaleynaya inuu yahay 1600 iyo xoogaa oo dollar. Talow iska qiyaas marka, adig fikirkaaga ka dhiib, hadiyadaas maxay noqon kartaa? Waxaa la yaabanahay maanta anoo iska joogo waxaaba arkay youtuberada waaweyn ee Malaysia. Subxaanaka yaa ure, maxaa nii keenay meeshan?
Waxaa kale imika waxaan ugu soo leexday baa Prankigan aad samaynaysaa haddaad joojin weyda anu anaan soo raacay, ma fahamtay?
Ha ha. Team adna ma ka tirsantahay? 10,000 ah.
Hadduu
Ka baxda, ka baxda.
Taageero ka loobo.
10,000 oo taageero ah ka soo baxday team Adna, anigu soo biirtay, asagana hadda uu taagan yahay aniga.
Dhammaan horta asxaabta Adna.
Horta adiga Adna, reer Adna Channel isbarba horta adiga.
Magacayna Asad waaye, Asad Jabaraani.
Haye.
YouTube-kiina waxaa qoray Asad Jabaraani.
Waka.
Asxaabta Adna Channel aad iyo aad aan u salaamayaa.
Haye.
Waana maaragtay.
Adiga team Adna maatan mise team saxaafad?
Team Adna.
War waa fahansanahe, waxay u taageerooyin waxa waaye Jandreg waa la tahan u taageero.
Maya, maskax baad ciyaaraysaa, maskaxda ciyaaraysaa. Anoo jooga meesha waan yaabay. Marba waxaad keenaysaa brand halisa.
Waalan, haa.
Waa iyadu qof dumara weeyaan, ma keeni karta khibradaha keenaysa ma.
Aad iyo aad.
Bas la soo taliya waaye, waa idin suga anige. Ha lagu yaaco YouTube-kiis intaa idin soo saareynaa Asad. Ha lagu yaaco, ha la yaabo, Adnaan ka soconaa ha la yidhaahdo. Annaga dhan Adnaan u danaanuna, ani xitaa ii kala jira ogaa, laakiin team Saxaaf shib iska dhahaya, anaa wax howlo kale aan soo wadaa.
Intaasina kafta weeyaan, waad salaamantahay.
Aad iyo aad.
Waka, waka.
Barasho wanaagsan baa.
Doctor FJ na waa kana.
Yes.
Ha, waxaa waaye Maleeshiya dadku ugu kala kacsan oo ku jira.
Salaamantiin.
Waraa Muuse, adi YouTube kuma soo geshniyo?
Waa kan.
Muusena uu soo biiray.
Muuse Official.
Muuse Official ma soo gale? Ma dhici kartee.
Soo gala, soo gala.
Weli ma soo
Hawada waa lagu soo socdaa miya? Okay, waa soo dhaweynaynaa, soo dhaweynaynaa. Horta Muuse markuu soo galo zaba u dhigaynaa. Zab mataqaanaa? Zab mataqaanaa? Duco weya, duco maaha zab.
Ninka keliya ta horta aan doonay mar lahjada inaan isqabano weyn, waa isfahmi weyn.
Aniga?
Iyo haa.
No, aniga labadaba waa aqaanaa.
Hay, mar inaan iska dhex baxnaan rabaa.
Iska dhex baxna, iska dhex baxo, ceeb baa waraa. Ayaa kheerta baashaal kheertoona aye. Akhyaarta raggaas youtuberada Maleeshiya ka tirsanaa isqabanay annagoo meeshaan howlaha ka wadno. Marka hadda waa sii baxeenaa. Waxaan rabaa arrinkan waxaan u sameeyey team Saxaaf iyo team Adna si ay saadaal uga bixiyaan hadiyadda qaaliga ah ee aan Adno u gaclooday, aan ugu talagalay in aan kadis ugu dhigo. Talow maxay noqon kartaa? Ma haddaan idin tusiyaa? Ma gurigaan idinku tusiyaa? I don't know wallahi. Intaas inaa ka fikiro waa jaanis isiiya inaa ka fikira arrimahaas.
Iyadoo arkin dadka masiisaa.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun.